Ugu badan imika halkaa ka jira, dhibaatada halkaa taale waa dhibaato Ismaaciil Cumar Geelle abuurayo. Waxaan leenahay, Ismaaciilow, jaar baa leeyahay, ixtiraam iyo xishood baa laysku leeyahay, xishood baan leenahay. Madaxweyne, gacmaha isgaari doona haddaad nabadda ilaalin weydo. Madaxweynuhu Ismaaciilow, waxaan leenahay dadka deegaankana, waxaan leenahay isilaashada idinkaa cid walba iska xiga, isku deegaana inta isku oodun baa Ilaahay isbaday. Waxaan ku soo dhowaanayaa ninkii maarayaha wakaaladda biyaha ahaa ee 3 bilood iyo 4 bilood wuxuu ka sii maqan yahay qarankan Somaliland, 10 sannadood amba 12 sannadoodna uu joogaa. Inankaas siduu Jabuuti u tegeyba horta waa la afgaran lahay. Waxaad mooddaa inuu ka soo shidaal qaatay Jabuuti oo yacnihii waxaad mooddaa nabad haddii daarodow la waayo, guri cadna ka soo toosi maysid, gaari cadna wadan maysid. Intuu Ilaahay kaga kadbay qarankana waad qaaday, hadday xalaal ku ahayd iyo hadday xaaraan ku ahaydba. Waxaan ku leenahay iska nasaadir, ina yar baa tahay, dhibaato maad arag, balaayo maad arag, balaayaha ha doonan. Balaayadu intay kaa maqantay khayrkaa bay ku maqantay. Haddii aad laakiin joog weydo, dee tallaaba lagaa qaadayo. Dowlad baa jirta adeer dalkan 7 sannadood oo dhammaaday iyo 3 sannadood amba 4 sannadood hore wasiiraanay joogeyna iyo Muuse ay kala joogeen, intaaba wakaaladda biyaad joogtay. Maantana balaayaad raadinaysaa iyo dhibaato iyo mushkilado iyo buuq iyo qaylo. Adeer, cagadhigaan ku leen ina yar baatee. Haddii aad joojin weydana, dee dalka dowlad baa ka jirno, tallaabaa lagaa qaadi doonaa. Dee horta adeer, nabad baynu baahnay. Axmedow, makarafoonkaa soo hoos qaban maysid haddii nabad la waayo. Salaad la tukan maysid, cibaadaysan maysid, waxna cuni kari maysid. Waxaynu wax ku cunaynaa waa nabad. Inan yaroo 10 sannadood qaranka uu soo shaqaynaya, markuu maanta dhibaato ka shaqaynayo, in tallaabo laga qaado ma tamise maaha? Axmed, adaa baan ku weydiiyey, ma tamise maaha? Dee 10 year amba 11 sannadood buu qarankan u soo shaqaynayay.
Tallaabada ka qaadaysaa laga rabaa.
Dee cidda ka qaadaysa waa qaranka Somaliland.
Inay tidhaahdo iyada laga
Waar adeer, la dhegeysta, qaranka waa wada leenahay, nabadda inaga dhexaysa dee.
Hayo adigu.
Mas-uuliyadda horta Nebiga ku salli, mas-uuliyad baa inaga wada saaray qaranka.
Hayo adigu laakiin
Horta haya, Nebiga ku salli adeer. Nabad baynu baahnay, nabad. Nabad haddii la waayana waxba shaqayn maayan. Gaari cadna inaad daarood wadan maayo, guri cadna ka soo toosi maayo haddii nabad la waayo. Balaayada ku baaqayo.
Xisbi mucaarad.
Axmed, adeer, dhegeyso.
Xisbi mucaarad.
Adeer, xagu xusbi mucaarid ku agey?
Waa xisbi mucaarad uu ka tirsan yahay.
Ba isaga xagu ka tirsay?
Xaq buu leeyahay inuu sheego.
War sheeg. Xagu ka tirsay, noo sheeg hooyo.
Xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay. Xaq buu leeyahay inuu sheego.
Xaq ka jiraa. Adeer 3 bilood amba 4 bilood baad qaranka ka maqnayd, buuq iyo qilad dalka da iyo dhibaatada wado.
Ma afkaad qabanaysaa dadka?